Mudane Yuusuf, cid walba waxay tiri haddee marka ay wax rabaan, waxaan samaynaynaa sidan, waxaan samaynaynaa sidan, shacabku buuro dahab ahaan u dhisaynaa. Adiga ka Yuusuf ahaan maxaa lagugu aamini karaa oo aad in arrintan aad wax ka bedeli karto? Sidee loo qaadan karaa?
Mahadsanid, Haashim. Anigu ma oranayo sidaadu hadalka u dhigtayba buuro dahabaa idin dhis. Waxaanu leeyahay keli aanu wada tashanno, aanu waxeenna wada wadaajisanno, waxa xun aan ka wada, maxay ahayd, hal meel aan ka wada istaagno. Diinteennu qaacido waxay ku dhisan tahay la dhaho saddu daraa'ic muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Horta labadaba waa loo baahan yahay, jalbulmasaalix, waxa wanaagsan ee maslaxada ee dadaalka in lagu dadaalo, iyo waxa xun oo la reebo. Markay labadooda isqabsadaan oy competing, maxay ahayd, stage ay isqabsadaan labadii, waxaa la horumarinaa saddu daraa'ic, waxa xun oo la reebo. Waxaan leeyahay marka waxa xun baa naga teenbatee, war aanu iska garanno oo aanu iska qabanno.
Bal xumaantii ha la qabto.
Xumaantii ha la qabto oo kuwii aan soo sheegnay, qabaliyadii, corruptionkii, wixii faraha badnaa, si marka nolosheenii iyo service deliverygeennii aanu wax oga qabanno, wax oga bedelno, nolosheenii iyo maciishadii wanaagsaneed aanu doonaynay aanu u gaarno. Marka waxyaalaha aan isleeyahay dadku ha kaga duwnaan kartaa oo lagugu aamini karaa waxaa ka mid ah, horta markayga hore nin dalka u dhashaan nahay, baahidii waanu garan, waanu ka danqanayaa. Marka labaad, mar kastoo anigu keli ma odhanaye, dadku talada waan ka qaybgelin. Marka saddexaad, nin aqoon-yahan aan ahay oo weliba majaalka aan bartay waa majaalka sharciga loo yaqaano looga iyo weliba xuquuqul insaanka. Fahamkaa siyaadada aan u leeyahay dadka dantooda iyo xaqooda iyo habka loo maro inayu helaan, iyo uu istaagga aan u doonayo inay iga go'naato inaan u istaago xaqooda markasta inay helaan, waxa igu sii dhalinayo, igu sii boorinayo ee isii siinayo courageka waxaa ka mid a cilmigaas, khalfiyadda backgroundkaas aan leeyahay darteeda. Weliba maadaama xuquuqul insaan aanu sheegnay, dadkeena Northeastern si guud waxaad garanaysa habkay xagga ay kusii liitaan ama dhibaatooyinka haysta badi waa dhibaatooyinka xagga, maxay ahaydee, human rights violations wax la dhaho. Markasta waxaa dhici jirtay ama dhacdaa in, maxay ahaydee, booliska iyo laamaha amniga ay xaqooda kaga qar istaagaan, la handado, ayagoo ay ka cabsadaan ciidan iyo boolis meeshay ku arkaanbo, ayagoo sababta ay tahay xaqoodana aada u garanaynin. Dhibaatooyinka hadda naga haysto wadooyinka, markaad socotood safrayso, inta jeeree lagu istaajinayo, waqtiga aad ku shaqaysan lahayd lagaa dhuminayo. Documentska muhiimke sida dhalashooyinka, kibandhoda, baasboorka oo dadka dhibaato badan ka haysto, oo weliba aniga dhinaca baasboorka maadaama aan ka shaqeeyay aanu isleeyahay ayadooyna ahayn dagaal iyo xoog, si caqliyaysan anoo isticmaalayo wejigayga iyo dadkii waanu isnaqaanay, networkskii aan ku qabay xafiisaha, inaanu xuquuqdaasi badi recommendations aanu geyn karo habka wax lagaga qabto, bal aan iska fadhinaynina aanu riixi karo. Hadda waxaan isweydiiyaa, maadaama dhibaatooyinka dhibaatooyin badkooda soo jireen ay ahayeen,
Waqti badan soo jireen.
Governoyaashii hore maxay marna wax oga qaban waayeen ama oga hadli waayeen? Marna ma maqlin nin ka hadlaayo xafiiskii baasboorkii hore oo furnaa ee la xiray. Markii la xiraaye horeba maanta maxaa loo xiray wax dhaha ma arkin, wax gadaashan dambe ka hadlaayo ma arkin. Jidashan la is istaajinayo nin madaxo reer Northeastern, governor xafiis culus waayo, dadka dhan afkoodu ku hadlaya ee ka hadlayo ma arkin. Anigu waa waxyaalaha aan mar kasta xasuusan lahaa. Tan kale ee 3 mile boundaryga webiga la leeyahay xuduudeeda, berigii isticmaarkii bay timid Maxay ahayd, 3 miles xagga ka sii jira ee dadka la cadaadinayo oo biyaha loo diidayo si ay u ogolaadaan xukunkii isticmaarka ee ilaa maanta aan marna laga hadlin. Waa waxaan isweydiiyo. Waxay la tahay maxaakiimta dastuuriga haddii la horgeeyo macna ahaan war tani tu isticmaar bay ahayd, dhaqangelis hadda waxaan doonaynaa, maadaama dhulkii waaban degannahay, laakiin dhaqangelis xag nadaameed waxaan doonaynaa in maxkamaddu ay ansixiso fikirka fikir isticmaari u ahaa, waana maxay ahayd laga noqonaya camal. Yani waxyaalo badan oon dareemayo aniga aqoon ahaan iyo fahan ahaan aan u leeyahay oon laga gaabiyo aan dareemaya jira. Laakiin si guud haddaan ku soo noqdo su'aashii aan sii wadno, waxyaalahan kaga duunaan karo, marka aqoontaasaan leeyahay, backgroundkaas xuquuqiga ah, nin experience aan ahay. Midda kale, dowladdu waan la shaqeeyay ilaa majaal kore aan ka gaaray darajo sare. Waxaan la shaqeeyay UN-ta. UN-ta badi waxay samaysay service delivery to the people waaye laanta. Weliba waxaan la shaqeeyey UNHCR ee qaxootiga u danayso. Qaxootiga guri u baahan yahay, biyo u baahan yahay, caafimaad u baahan yahay, mataqaan socdaalkoodii, waxbarasho u baahan yahay.
Waxbarasho u baahan yahay.
Socdaalkoodii markay dan soo gasho inay si aan carqalad ku jirin ay u socdaan bay u baahan yihiin. Intiibo ninka ummadka furinaya ee ka shaqaynayaan ahay. Majaalka weli waxaan ka shaqaynaya, maadaama xuquuqi aan ahay, la dhaho Protection Delivery Unit. I used to ensure all these services are accessible, well enjoyed. So bottom line is fulfillment of those rights, and that's what I want to do here in Garissa. Emergencies aa dhici jirtay, influx waxaa imaanay hal maalin 5,000 oo qaxooti. Mar aan ka shaqaynayay xuduudda Uganda iyo South Sudan, influx weyn baa yimid, hal maalin 10,000 oo qofaa soo gudbay. Marka isla maalinkaasaa la rabaa caawa meesha ku hoyan lahayeen inaad u samayso, oo kii xanuunsan caafimaadka sida lagu gaarsiin lahaa isla maalinkaa aad ka shaqayso, aad diiwaan geliso oo isku duwdo qoyskan iyo ilmihiisii iyo intii isku reer aheedbo, haweenkii iyo gabdhihii iyo aad kala ilaalisiyo, cid kaloo allooyna hal meel wada sexdaan. Fikir marka waxaa waaye wuxuu kugu dhalin ama khibrad ku siin hal mar inaadu si maxay ahayd comprehensive aad arrimaha u handle garaysa. Persons with disability ku jira waa fara badan yihiin. Marka experience u adeega bulshada oo noocaasa ayaan leeyahay. Waxyaalaha igu sii dhaliyo kolley fikirkan inaanu laylala yaaban yahay, war ninkani asoon xoolo haysanin, maxay ahayd, magac weyn iyo wixiga aan wadanin iska soo istaagay. Baahidaas dareenka aan dareemayo waaye kala badi waxay igu sii dhaliya. Intaa waxaa kuu dheer, Abu, haddaanu hal mar kuu kormaro, inta reer Gaarisa ay taqaano, maadaama kalaakii u horreeyay halkan aan ahaana, waxay igu taqaanaa yani inaa isu dhaha maaha, laakiin ayagu inaad weydiisaan ficnaan lahayd. Maalin dhaweed baa nin waxaan ka maqlay, ayagaan u salaynay, nin baa waxaan ka maqlay, "War Yuusufow, rag baa kugu sheekaysanaya, wiil cawlyahana, ani cawlyahan mithaal." Waxay lahaayeen, "War Yuusuf hadduu taagan yahay, anu waxaan qiri karaa." Mid baa dhahaya, ninka musuq maasuq hal maalin ku dhammayn kara inuu yahay. Maxaa baa la yidhi? Wuxuu yidhi beriguu assemblyga joogay, horta maaliyadda si nidaamiye oo sida budgetka ugu qorana besaa loo maamulaya.
Shacabka magaalada arrintaa aad bay u sheegeen.
Waxaa uu sheegay gaar ahaan in ciddii assemblyga lacag intii la siiyo, mithaal sabab loo siiyo safar oo kale, aanu dabageli jiroon, haddaanu ogaado inuuna shaqadii qofkii aadin, mishaarkiisa dambe aan ka goynaya maca speakerga oo la dhihi kara ninka igaba aniga hataa ila darajo ama iga sarreeyo maamulka meesha ayuu yahay la odhanayay, ayaan ku samaynayay saas, ma ka gabanaya qofka. Marka corruptionku aniga nin la dagaalanayo Nadiif oon waqtigaa isla shaqaynay oo governorga ahaa, marar badanaan la fariistay, talooyin aniga xaggay ka timaadeen voluntarily waxaan siinayay sida waxyaalaha qaar wax looga qaban lahaa, sida wax lagu nadaamin lahaa, sida maxay ahayd budgetka si berri deen aan loo gelin loo maamuli lahaa si abiran oo nidaamiya. Marka bar badan way dhibsan jiray, waxay dhahay, "Yuusuf, siyaalaha qaar aad ila hadlayso oo aad fududaysanaysaa." Anigu governor, madaxweyne aan isu arkay. Waxaan dhahay, "Maya, Kenya sharciyaa jiro." Waan kacay, waxaan u soo gaday acts of parliament kuwa ugu muhiimsan xagga maaliyadda nidaamiyo, xagga procurementka nidaamiyo, Xagga human resource-ka nidaamiyo. Markaasaan xabad xabad qodobaantii usii tusi jiray oo asaga iyo committeegii, executive committeeska ee wasiiraha aanu si gaara ugu sheegi jiray. Badi ma ay soo dhaweynayno, waxay dhahayn waxyaalaha aad samaynayso waxaa fursad inooma siinayso siyaalaha qaaran rab inaan wax ku maamulno, yacni annaga waan kaga faa'iidno ya inay u dhacaan, ma fursad ma inoo siinayso. Marka waad nagu adkaynaysaad moodaa, Yuusuf, cariiri aadna sii gelinaysaa. Baka iyo markii dambe macaarada anigoo xaggayga ay xataa meesha ka dhex samaysmeen oo ragga qaar ay dhaheen 5-tii sana aan ku raynay anaan ka faa'iidnaan rabnee, Yuusuf intuu jooga lagama faa'idi karo. Aniguna iskayga markaan u fiiriyaan arkay, war Yuusuf, dadku waa kaa badan yihiin, haddaad keligaa wax ka bedeli weysay, maadaama jagadii u sarraysay governorgana adiga aad ahayn, the buck does not stop with you, hadi iska dhaaf. Horta sidaasaan kaga tegey. Markaa nin musuq maasuq la dagaala, qabiil iyo waxii kale aan aqoonin, sharci bes tixgeliya ayaanu ahay. Laakiin hal kale haddaan kugu daro, inaan dheereeyo ma doonayo, nin diinta wax ka bartaan ahay. Berigayga horeba dugsiga iyo iskoolka iyo madrasada waa isla aadi jiray. Diinteennu waxaanu ka garanayno khulafaa raashidiin radia allahu canhum iyo sida dowladda ay ku soo maamuli jireen iyo waqtigii nabiga sal allahu alay wasalam inaanu ku dayanaa la rabaa. Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Alxaakim kasabiy calaa maali lyatiim." Ninka xaakimka waxaa waaye kalwasiya, waxaa waaye sida ninka xoolaha agoonta lagaga tegey. Xoola agoon haddii maanta adiga ay kula yaallaan, sidaad u maamuli lahayd? Waxaan inaad ku tasarufin xoolaha ina ayaga leeyihiin aad garato sida ugu saxda beser, maxay ahayd, caqliga saliimka uu ku jiro bes inaad ugula dhaqato. Ani marka xukumka inuu yahay ammaano ayaanu dareemayaa, taasaanu jeclahay insha Allah inaanu ilaaliyo. Ilah wuxuuna leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, yani waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Ilah wuxuu idin farayaa ammaanooyinka, yani waxay dadka leeyihiin inaad sida la rabo aad u gudataan, aad xoolahooda u haysaan ama aad u celisaan. Dadku haddaad xukumtaan, maxay position oo xukuna lagu dhiibana, dadka si cadaalada u xukum. Niyo alxamdulillah, ani waxaan leeyahay khalfiyadda yacni diinigana way i celin oo waxa xun way iga celin, laakiin mas-uuliyaddana inay adag tahaan dareemaya. Mar kasta waxaan ku alla baryahay keliya hadday khayr igu jirto, Ilaah fududee. Midda kale, ma doonayo inaanu ku dhiso siyaasadda fasaad. Waxaan u arkaa qofka inuu lacag bixiyo, uu ordo ama xataa music uu bannaanka ka qaraaco inay tahay fasaad. Haddii fasaad aad wax ku dhistana, khayr badan kama rajaynaysid, ma barako waayo. Ya aayad qur'aana waxay ahayd ninkii "Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi khayrun aman asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam." Makii gurigiisa ku dhise taqwo Ilaahay, Ilaahay ka cabsi ayaa khayr roon, mise ka ku dhisay gurigiisa gebi sii dhacayo oo markaasi berri uu kula dhaca naaru jahannam? Horta mas-uuliyadda dhinacaas markaan waxyaalahaasi xasuustana waa ka baqaya, laakiin waxaan leeyahay just set a foundation, an example, dadka inay wax difference iman karaan. Waxaa kaloo u sii dhalinaya Kenya annaga aan ku dhex noolnahay waa dad naga badan oonu Islaam ahayn. Marar badanna wax fiican naga arkaan, waxay dhahaan "Muslims are the best", ya xataa xukumkaa loo dhiibi lahaa. Laakiin markay timid xagga countieska iyo ismaamulka, waan liidanaa, annagaa ugu sii xun. Waxaan isleeyahay horta haddaad example fiican set garaysaanna, ummaddan idinka badan ayba idinku noqon dacwo aad diinta ugu yeertaan, wayba idinku daanba dad badanaa ku islaami. Marka clipka inaan dheeraayona ma rabi. Siyaalahaasaan isleeyahay waad kaga duwnaan kartaa ragga kale. Ilaahayna ugu maxay ahade ii fududeeyo oona igu caawiyona waan ka rajaynaya.
Mudane Yuusuf, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad uga qayb qaadatay su'aalaha maanta.
Waa mahadsan tahay, Haashim. Insha Allah fursado kale inaan helnaa rajeynaa.
Insha Allah.